Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Aan badino ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Kusoo dhawaada saakay iyo jadwalkeyga jimcaha. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Saaka sidaa ujeedin, subaxdeyda inta ayay ka bilaabaneysaa. Markii aan soo kacayay waxay ahayd 12 saac iyo 44 daqiiqo amaba 6:44 ayay ahayd. Jawiga sidaa ujeedin, subxaan Allah, mugdi waaye banaanka. Salaada subax waa la gaara, laakiin weli waaga ma berinin. Alxamdulilaah, waa ujeediin. Hadda waxaa waaye waa soo cadeysanayaa. Marka hore cadaygaa iska dhaqayaa, markaan cadeysto kadibna hee saaki waxaa waaye jimco jinkaala dheel ma maqli jirta, waa la jimceysanaa. Alxamdulilaah, waa ujeediin. Maanta waxaa kari rabaa cambuulo. Saaki xiise cambuulaan hayo. Marka sidaas darteed waxaa waaye digirtii soo qaaday. Hadda waxaa kusoo shubaya baaquligan, kadibna waa dhaqayaa. Markaa dhaqo oo nadiifiyone, waxaan geenayaa digsiga. Qof walba intaan wuu yaqaanaa, balse maadaama jadwalkeyga a idiin duuwaayo, sidaas ayaan idinla wadaagay. Waa kanaa, markaa soo dhaqay, soo nadiifiyey. Hadda digsiga dabka ii saaran yahay, biyo kusoo shubay, laakiin dabka weli uma daarin. Markii aan digirta ku shubo ayaa dabka u daaraya, waa daboolayaa. Intuu ii daboolan yahayna howlaheyga kala iska qabsanayaa. Meeshaana alaab yar ii taalo, alaabtaana dhaqayaa sidaa ujeediin. Kadib waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaarakallah, alaabtii waa dhaqay, sidaas ayaa kasoo dhigaa ku dhahay meesha. Xoodkiina waa nadiifiyey, baking soda iyo shaambaa ku dhaqay. Kaal iska arag suu dhaldhalaalooyo, maasha Allah. Hadeertaan waxaa waaye luubaan ayaa shidayaa. Subax walba waxaa jeclahay aniga luubaanta carafteeda inaan carfiyo yaa. Hadda luubaantiyaa marka hore dhigay, kadibna waxaan saaray dhuxusha. Si fiican ayay u qaaceysaa markaaseeti, amaba geesaha ayaa ooga shushubi kartaa. Haddana koraa wax yar ooga bilbilay. Kadib waxaa aadayaa qolka jiifka ayaa keenay, sababtoo ee maalmahan alaarmi waalan lagu xiray. Marka daashka iyo jikada hadduu wax yar yaalo wuu qeylina, isla markii qeyliyo jabsana, ma fahamteen? Marka inta ugu badan gacanta anoo ku hayaa meelaha dhigdhigaa, kadib qolka iska gashtaa. Hadda qolka waxaa waaye waa soo firaashtay, kadibna waa buufbuufinayaa. Waxaa ku buufinayaa waa carfisada dharka. Carfisada dharta runtii aad iyo aad ay u caraf badan tahay, gurigana fresh ayay ka dhigaysaa qof hadda dharka soo dhaqay ama soo nadiifiye oo kale. Cambuuladii hadda way noo soo bislaatay. Waxaa ku darayaa bariis, cambuulo bariis yaa. Marka hadda bariiskii waa soo dhaqay, kadibna digirtii ayaan ku dhex shubayaa. Ujeediin, xoogaa kaamirada qiiqa kuleelka ayaa ka qasay, laakiin waa ujeediin malena. Hadda waa soo yaro walaaqay, kadibna cusbaa ku darayaa, waa daboolaa. Markay soo bislaataa noo balan. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Waa ujeediin, cambuuladii way soo bislaatay, laakiin kuleelka ayaa qiiq ka dhigaya oo si fiican uma arkoosiin. Hadeertaan, asxaabta qaaligaa, shaah Soomaali oo iska fududa sameynayaa. Heel iyo qarfo iyo dhegiyare iyo waxyar sanjabiil iyo sokor iyo caleena ku shubay. Biyaa soo karkariyey, kadibna waa ku dul shubay. Wax la karkarinayo male, waa la huurinaya. Intaa huurinooyana hee waxaa sii duwayaa daango. Bun ma ii yaalo, ani mana aqaani sida bun loo kariyo yaa. Marka daango le waaye, bun bedelkiis daango waaye, ma maqlino, bun bedelkiisa haystaa. Alxamdulilah. Digsiga saliid yaraa kusoo shubay, wax yar cusbaa ku shubayaa, kadibna daangadaa ku shubayaa. Daangadii amaba galeydii, qof walba siduu u yaqaano. Wax yaraa isku walwalaaqaa, kadibna waa daboolaa. Meeshaane yaa xabadaha adduunka ee gamoosaa, ma fahamte? Bacbacbacbacdeeda yeerayso. Markay diyaar noqoto ayaa isla arkeena.
Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabta, ujeediin daangadii hadeertaan waa diyaar, cunitaan le u dhima, ma fahamteen? Hadda waxaa waaye cambuuladeeda soo gurtay, saliid macsara ku darsanaya. Maasha Allah, allaahuma baarik. Waxyar saliid macsara ayaa ku bilbilayaa, kadibna waxaa ku darayaa sokor. Kuley cambuulo sokor la-aan mala cuni karo soomaan. Axsan shaaha ama qaxwada qaraar laga dhigtaa. Waa kaas. Hadeertaana waxaa ku shubayaa sokorta, sokoraa ku bilbilayaa. Aday kugu xiran tahay, macaan zaa-id ma jecli ani, laakiin cambuulada inay sokor ka dhadhanto ayaan jeclahay. Hadeertaana darana soo fidsaday, daangadii ayaa weel kusoo shubay, sidoo kaleeta cambuuladii, shaahii intaba ayaa soo dhigdhiganayaa. Yaa maanta waxaan taaganahay oo ku dhahay dalka si fiican usoo xasuuso, jimcada dalka si fiican usoo xasuuso. Daranaa fidsaday, cambuuladeeda, daangadeeda, shaaxeyga. Alxamdulilah, allaahuma baarik. Ilaahu adaana siiya, noo saa-idi, intaa haysanina sii, aamiin yaa rab. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah. Yaa quraac ka fiican maa jirta alaabtaneeti, qabow qabowna kuusii jiro, hubka qabowga aa la dhahaa alaabtan. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Bismillaah, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waa ujeediin daangadeeda kusoo dul shubtay. Yaa ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Yaa dhinaciina kasoo cuna, idinkane caafimaad igula cuna. Ilaahay subxaana watacaalana daawo ha noogu daro, aamiin yaa rab. Alxamdulilaah, waa soo cunteeyey, Ilaaha ii daaweeyo. Hadeertaan waxaa waaye skincarekeyga. Saaka skincareka dibaa u dhigay, sababtoo ah maskiyaa rabaa inaan marsado. Marka howsha markaas soo dhameystay ayaan hadeertaan isticmaalayaa. Sidaa ujeediin, waxyaabihii saaka aan isticmaali lahaa ayaa inta ii wada yaalo. Dhammaantooda waa wada fudud yihiin runtii. Maski cajiib ahna waaye maskigaan sameynaya. Marka hore maskigan wuxuu ka kooban yahay, sidaa ujeediin, waa aloe vera gel amaba dacarta jeelkeeda iyo caano, caanaha la cabaayo ayuu ka kooban yahay. Runtii aad u fudud yahay, balse faa-iido badan ayuu leeyahay. Intii aan, maxaa la dhahaa, isticmaalin maskigane, face washka wejiga ku dhaqanaya. Marka iska soo dhaqano, baby oil ayaa marsanaya. Maskiga intuu ii marsan yahay indhaha hoostoodane maskigaas indhaha ayaa marsanayaa. Marka ugu horeyso waxaan ka bilaabayaa aloe verada. Aloe verada ayaa baaquliga kusoo shubaya, baaquli nadiif ah ayaa meeshaan soo dhigtay. Waxyaraa ku daraya, kadib gadaal gadaala oga darayaa hadday igu yaraato oo kaleeto. Waa ujeedin, hadda waxyar caanaa ku daray. Runtii maskigan lagama sheekeyn karo. Aloe verada wejiga aad iyo aad ay nadiif uga dhigtaa, wejiga ku kala jiideysaa, madmadow way kaa bi'ineysaa. Haddaa fin leedahay, aloe verada badso, aloe verada ku dadaal. Fimanka xitaa markay cusub yihiin, waxyar aloe vera intaa soo qaadid, meesha finka ku yaalo ama nabraha ku yaalo iska saar, isla markii wuu kaa qalajinayaa. Hadda waa ujeedin, si fiican u qasayaa. Xoogaa yar aloe verada inay ku yar tahay ayay ila tahay, marka wax yar aloe vera ah ayaa ku darayaa. Si fiican inaa u qastida loo rabaa caanaha iyo aloe verada sida ay isku dhex galaan. Ujeediin, hadeertaan aloe veradii ayaa kusoo shubayaa, wax yar ayaa ku shubayaa, kadibna waa qasayaa. Ma la rabo inuu adeeg zaa-id noqdo, mana la rabo biyo biyo inuu noqdo. In wejiga aa saari kartid ama marsan kartid sida maski camal ah ayaa la rabaa. Hadda waa ujeediin, markaa si fiican u garaacay, haddana waxay noqotay xoogaa adeeg. Marka haddana waxaan ku darayaa waxyar caano ilaa aan ka gaarayo sida aniga rabo inuu ii noqdo. Waxyar caana ku dare, kadibna waa qasayaa xoogaa. Waxay u baahan tahay maskigan, way fududahay, laakiin xoogaa isdhexgeliskiisa ayaa waqti yar kaa qaadanayo. Muhiim waaye inaa aloe verada iyo caanaha si fiican ay isku dhexgalaan, ay isku milmaan, sida kareemka camal ay noqdaan. Hadda waa ujeediin, sidaana rabaa, sidaan waa ku marsan karaa. Markii aan marsadane kadibna markaa iska dhaqaayane, waxyaabaha kaleeto aan isticmaalayo sida hore idinkugu sheegabo. Marka hore face washka ku dhaqanaya, maskiga marsanaya, Indhahana maskiga qajaarkaa saaranaya, kadibna ugu dambeynta saliidda babyga ayaa marsanaya. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaarteen, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.